Kusoo dhawaada Karawan Films. Maanta waxaan idin soo koobi doonaa filim laga sameeyey burcadbadeedda Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Captain Phillips, waxaana lasoo saaray 2013-dii. Sanadkii 2009-kii, nin lagu magacaabo Richard Phillips oo ah kabtan markab ganacsi ayaa diyaarsanaya boorsooyinka si uu u wado markab weyn, waxaana markabka saaran 17,000 oo tan oo badeecad ah iyo 23 shaqaale, kuwaas oo uu ka soo qaaday dekedda Salala ee dalka Cumaan kuna wajahan Mombasa, Kenya. Richard waxa uu ka tagayaa guriga isagoo la hadlaya xaaskiisa, waxayna ka sheekaysanayaan carruurtooda, balse labadoodu ma oga waxa dhowaan kusoo socda. Dhanka kale, Eyl, Soomaaliya, koox burcadbadeed ayaa lagu qasbay inay qaataan amarada hogaamiyaashooda, kuwaas oo dadka ku cadaadinaya inay soo afduubtaan maraakiib. Mid ka mid ah ragga deegaanka oo lagu magacaabay Cabdiweli Muuse ayaa doortay saddex nin oo kale, waxaana lagu magacaabaa Abdon Bilaal, Nuur Naaje iyo Weliid Cilmi, si ay u noqdaan kooxdiisa weerarka xiga. Afartoodu waxa ay qaataan hubkooda, waxayna bilaabeen safarka iyaga oo la socda koox kale oo burcadbadeeda. Sidoo kale waxa ay wataan qalab satarlayd ah oo tusaya meesha ay maraakiibta badda ku sugan yihiin, waxayna ogaadaan in inta badan maraakiibtu ay jiraan hal aag marka laga reebo hal markab oo meel fog socda, waxaana wada Kabtan Richard Phillips. Burcaddu waxa ay la socdaan fariimaha isgaarsiinta ee markabka, xitaa waxa ay maqlaan wicitaanada kabtanka uu la samaynayo neefiga Maraykanka. Iyaga oo xogtan adeegsanaya, waxa ay ogaadaan waddada markabka, waxayna bilaabeen inay raacaan. Maalin dhan ayay ku qaadataa inay la simaan. Habeenkii, Kabtan Richard wuxuu internetka ka baarayaa dhacdooyinkii hore ee burcadbadeedu ay ka sameeyeen waddooyinka hadda ay mari rabaan. Subaxii xigtay waxa uu bilaabayaa tababar burcadbadeeda looga hortegayo si shaqaalaha u feejignaadaan. Dhowr daqiiqo kadib waxa uu arkayaa raadaarka laba doomood oo kusoo dhowaanaya, wuxuuna arkayaa inay si toosa ugu soo socdaan markabka. Wuxuu si degdeg u wacayaa qolka matoorka, wuxuuna ku amrayaa inay wax yar bidix u leexiyaan markabka si loo hubiyo doonyuhu inay siga u socdaan in kale. Markii uu markabku leexdo, sidoo kale doonyuhuna way leexanayaan. Taasna waxay xaqiijinaysaa shakiga uu ka qabay Richard waa burcadbadeed, wuxuuna si degdeg u wacayaa xafiiska UK ee Maritime si uu ugu wargeliya xaaladdan. Haweeneydii ka jawaabtay wicitaanka markabka waxayna u malaynaysaa in doonyahaas ay yihiin kuwo kalluumaysi, balse way diiwaan gelisaa cabashada. Kabtankuna waxa uu soo gabagabaynayaa wicitaanka. Markii uu dib u fiiriyo doonyaha, waxa ay u jiraan hal meel iyo bar, wuxuuna arkayaa rag hubaysan oo saaran. Isagoo argagaxsan, wuxuu ku fikirayaa xeelad degdega, wuxuuna ogyahay in burcadda ay dhegaysanayso wicitaankiisa. Sidaa daraaddeed waxa uu iska dhigayaa inuu la hadlayo maraakiibta dagaalka isagoo codkiisa bedelay, wuxuuna iska dhigaa askarta badda, wuxuuna sheegay inuu diyaarado dagaal loo soo dirayo si ay burcadda u weeraraan. Qorshihiisana waa guulaystay. Mid ka mid a doonyihii burcadda way cabsatay, dib ayayna u laabatay, laakiin doonta uu saaran yahay Muuse iyo kooxdiisa ma joogsan. Markaas kabtanku waxa uu ku amrayaa shaqaalaha qolka matoorka inay hoos u dhigaan xawaaraha markabka, islamarkaana ay u leexiyaan dhinac dhinac si ay u abuuraan hirar xoog leh. Doonta burcadda ma awooddo inay ku socoto hirarkaas, matoorkeeduna wuu istaagay, markabkuna si nabada ayuu uga baxsaday. Habeenkii Richard waxa uu la kulmayaa dhammaan shaqaalaha markabka, wuxuuna u sheegayaa inkastoo markabku saaka badbaaday, waxaa dhici karta burcaddu inay mar kale imaadaan berri. Sidaa daraaddeed waa inuu qof walba feejignaadaa. Mid ka mid a shaqaalaha oo cabsanaya waxa uu leeyahay: "Shaqadeennu maaha inaan burcadda la dagaalanno, shaqadeennu waa inaan alaabtu qaadnaa." Waxauna soo jeedinayaa in markabku waddo kala maro, laakiin Richard oo cilmi baaris sameeyey waxa uu sheegayaa in aaggan ay ku sugan yihiin shan kooxood oo burcadbadeed ah oo ka kala socda jihooyin kala duwan. Sidaa daraaddeed talada ugu fiican waa inay safarkooda sii wataan. Subaxdii xigtay mar kale burcaddu way soo weerareen. Richardna waxa uu si degdeg u wargelinayaa shaqaalaha, wuxuuna wacayaa US Maritime isagoo u sheegay xaalad degdeg ah, waxaana loo ballan qaadayaa in neefiyada Maraykanka ay imaan doonaan. Laakiin burcadda aad ayay ugu dhow yihiin markabka, shaqaaluhuna waxa ay furaan biyo cadaadis leh si ay u joojiyaan doonta, balse Muuse iyo kooxdiisa way ka baxsadeen biyaha, iyagoo islamarkaana rasaas ku ridaya markabka, waxayna adeegsadeen jaranjaro. Ugu dambayntiina waxa ay koreen markabka. Markii uu arkay in nolosha shaqaalaha ay halis ku jirto, Richard wuxuu ku amraa inay si degdeg ah isugu qariyaan qolka matoorka. Isaga iyo laba kalena waxa ay ku hareen kor, wuxuuna u sheegayaa sidoo kale erey sir ah oo ah "Super time", oo micnihiisu yahay waa ammaan ee soo baxa. Ilaa ay maqlaan ereyga, shaqaaluhu waa inay isqariyaan, aysan soo bixin. Daqiiqada kadib burcaddii waxa ay soo galaan qolka matoorka ee laga haga markabka, iyagoo qoryo ku haya. Muuse waxa uu leeyahay: "Ha baqin, ma u joogno halkaa inaan qof dilno. Ifiiri, aniga ayaa hadda kabtan ah." Richardna waxa uu sheegayaa in markabku hadda uu sido cunto iyo dukumiinti bis, wuxuuna usoo bandhigayaa inay qaataan 30,000 oo lacag caddaan ah. Muusena wuu qoslayaa isaga oo leh: "30,000 ma waxaan u ogahay maskiin?" Wuxuuna dalbanayaa in dhammaan shaqaalaha markabka la keeno dusha sare ee markabka si uu gacan buuxda uga dhigo markabka. Richardna waxa uu wacayaa shaqaalaha, laakiin ma oran ereyga sirta ahaa, sidaa daraaddeedna ma soo baxaan. Muusena wuu xanaaqayaa, waxa uuna dalbanayaa in isaga la geeyo qolka ay ku jiraan. Richardna wuu ogolaadaa, waxa uuna leeyahay waa in si taxadar leh loo socdaa, sababtoo ah haddii leerka la damiyo qolku mugdi ayuu noqonayaa. Inta uu sidaas leeyahay waxa uu fariin hoose u dirayaa shaqaalaha, waxayna fahmayaan in kabtanka ula jeedo inay damiyaan leerka. Mike Barry oo ah injineerka guud ayaa aadayay si uu u damiyo iftiinka, halka Shane oo ah kaaliyaha koowaad uu biyo doonanayo. Isla waqtigaas kabtanka iyo Muuse iyo wiil 10 jira oo lagu magacaabo Bilaal oo ka mid ah burcadda waxay u dhaqaaqayaan qolka. Richardna waxa uu isku dayayaa inuu mashquuliyo isagoo ku hagaya qol kale, balse Muuse waxa uu arkayaa Khariirada markabka, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Toos iigay qolka matoorka." Maadaama qolka matoorka uu aad u kulul yahay, Richard waxa uu soo jeedinayaa inay marka hore galaan qolka raashinka si ay biyo uga soo qaataan. Tanina waxa ay siisay Mike waqti uu ku damiyo leerarka. Shane ayaana isqarinaya markuu arkay kabtanka iyo burcadda u soo gelaysa. Richardna waxa uu arkayaa Shane oo ku dhuumanaya qolka, wuxuuna si ula kaca u weydiinayaa Bilaal sababta uusan u wadan kobo. Markii ay ka tagaan saddexdooda qolka, Shane waxa uu la xiriirayaa shaqaalaha ku sugan qolka matoorka, wuxuuna ku amrayaa inay dhulka dhigaan muraayado jaban iyo qashin si ay dabin ugu dhigaan Bilaal. Shaqaaluhuna way samaynayaan. Markii Bilaal uu qolka soo galo wax yar kadib, wuxuu ku istaagayaa jabkii muraayadda, wuxuuna ka dhaawacmay cagaha isaga oo dareemaya xanuun. Waxay sii galayaan qolka, isla markiiba nalalka waa la damiyey, sidaa daraaddeed waxba lama arki karo. Muuse aad ayuu u xanaaqayaa. Muuse waxa uu weydiiyaa Richard waxa dhacay, balse Richard waxa uu iska dhigayaa daacad, isaga oo leh, "Aniga adinka ayaa idinla socday, ma ogi wixii dhacay." Muusena waxa uu Richard ku amrayaa inuu Bilaal geeyo dusha sare ee markabka si uu dhaawiciisa u daaweeyo, isaga oo sii raadinaya shaqaalihii isqariyey. Markii Richard iyo Bilaal ay baxaan, shaqaalihii ku jira qolka matoorka waxa ay helayaan fursad ay ku weeraraan Muuse. Daqiiqado gudahood ayay qabteen, waxayna u adeegsadaan maxbuus ahaan, waxayna ku qasbayaan Muuse inuu waco sare saaxiibadiisa, isla markaana uu ku yidhaahdo, "Haddii aad rabtiin inaad noolaado, sii daaya kabtanka iyo labada kale." Richardna wuxuu markaas usoo bandhigayaa heshiis, isaga oo qaadanaya doon badbaado iyo $30,000, kadibna ka tegaya markabka. Muuse wuu aqbalaa. Richardna waxa uu barayaa midkood si loo isticmaalo doontan, waxa uuna Muuse u gelinayaa gacanta lacagtii. Laakiin markii Muuse uu dhex istaago laba ka mid a saaxiibadii, waxa uu si qarsoodi ugu baaqayaa saaxiibadii mid ka mid a si uu kabtanka ugu riixo doonta. Isla markiina doontii way dhaqaaqda iyaga oo baxsada, kabtankiina hore ayay u wateen. Shaqaalihii markabka way argagaxaan, balse waxa ay go'aansadeen inay raacaan doonta si aysan kabtankooda uga tegin. Markaas waxaa xaaladda lagu wargelinayaa US Navy-ga oo isla markiiba ku dhawaaqda feejignaan, waxayna isla markii dirayaan drone si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa doonta. Waxayna ogaadeen in doonta ay kusii jeedo xeebaha Soomaaliya, halkaas oo Navy-yadu si sharci aysan uga howlgeli karin. Sidaa daraaddeed waa inay kabtanka badbaadiyaan inta ay weli ku sugan yihiin biyaha caalamiga ah. Burcadii waxa ay go'aansadeen in nolosha Richard u isticmaalaan madax furasho oo malaayiin dollara oo ay ka rabaan shirkadaha maraakiibta. Habeenkii burcadii way daaleen, waxayna bilaabeen inay isdhigtaan. Sidoo kalena waxaa dhammaaday qaadkii ay isticmaali jireen si ay u feejignaadaan. Subaxdii xigtay, iyaga oo u dhow xeebta Soomaaliya, waxay waayeen xiriirkii markabka weynaa ee talada siinayay. Richardna waxa uu bilaabayaa inuu si xad dhaaf ula sheekaysto burcadda, su'aale ayuu weydiinayaa isaga oo raba inuu maskaxdooda mashquuliyo. Mid ka mid a burcaddii wuu xanaaqaa, wuxuuna weerarayaa Richard isagoo ugu hanjabaya inuu dili doono, balse Muuse ayaa ka celshay. Markaas USS Bainbridge, markab dagaal oo Maraykan ah, ayaa soo gaara doonta, waxayna ku ifinayaa nolol xoog leh, taasoo indhaha ka xanuunjisa. Nin ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo Nemo, kuna hadla luqadda Soomaaliga, ayaa la xiriiraya burcadda, wuxuuna usoo bandhigayaa cunto iyo biyo ka hor intaysan bilaabin wadahadalku, isagoo sidoo kale hubinaya kabtanka xaaladiisa. Muuse waxa uu dalbanayaa 10 milyan si uu u sii daayo kabtanka, wuxuuna xitaa ogolaanayaa inuu la kulmo Navy-ga si uu ula xaajoodo. Nemo iyo ciidan kale ayaa ku tegaya doon yar si ay wadahadal ula bilaabaan, waxayna dalbanayaan in la tuso kabtan Richard inuu nool yahay ka hor inta aysan wada hadlin. Muusena waxa uu Richard keenayaa albaabka. Markaas ayaa Richard si xasilooniya waxa uu leeyahay, "U sheegay qoyskayga inaan caafimaad qabo, waxaana fadhiyaa kursiga 15aad." Burcaddu ma fahmin in kursiga 15aad uu yahay calaamad ay isticmaalaan Navy-yada si ay u kala ogaadaan si loo kala fadhiyo gudaha doonta. Muusena waxa uu dib ugu celinayaa Richard gudaha doonta, isagoo ku celcelinaya dalabkiisa 10-ka milyan. Arrintaana ma fududo, wadahadal ayaan laga geli doonaa. Naaji oo xanaaqsan waxa uu qoriga dhegta ka saarayaa Richard, waxa uuna rasaasta u ridayaa saqafka sare ee doonta. Muuse si degdeg ah ayuu u wacayaa USS Bainbridge, isagoo u sheegaya in wax walba ay nabad yihiin, wuxuuna ogolaanayaa Richard inuu la hadlo Navy-yada. Muusena waxa uu sheegayaa inay mar kale la soo xiriiri doono markuu gaaro Soomaaliya. Daqiiqada kadib waxaa yimaada laba markab oo dagaal, dhammaantoodna si buuxda ay u hubaysan yihiin. Richardna waxa uu sheegayaa Muuse inuu doonayo inuu kaadiyo, Muusena wuu ogolaanayaa. Bilaal ayaana hore u jooga doonta banaankeeda. Richard wuu qiyaamayaa, waxa uuna biyaha ku tuurayaa Bilaal, kadibna isaga ayaa ku booda isagoo doonaya inuu baxsado. Waxa uuna u dabaalanayaa dhinaca Bainbridge, waxayna Navy-yadu arkayaan laba qof oo biyaha ku jira, balse mugdiga jira ma kala garan karaan labada qof midka kabtanka ah. Muuse isna wuu ku boodayaa biyaha si uu usoo qabto Richard, halkan Naaji uu ku hanjabayo inuu tooga doono haddii uu doonta ka fogaado. Richardna isaga oo cabsi ka qaba in la toogto ayuu dib ugu soo laabanayaa doonta. Naaji oo caraysan waxa uu bilaabayaa inuu garaaco Richard, laakiin Muuse ayaa ka qabta. Diyaarad dagaal oo helikobtar ayaana dul maraysa doonta, waxaana taliyaha Bainbridge uu ku amrayaa Muuse iyo kooxdiisa inay isdhiibaan. Muusena wuu u jawaabayaa isagoo Richard qori madaxa kaga hayo, waxa uuna rasaas u ridayaa dhinaca helikobtarta si loo dejiyo xaaladda. Taliyaha Bainbridge waxa uu magacooda ku dhawaaqayaa burcadda, halka ay ka yimaadeen iyo magacyadooda xitaa. Burcaddiina way argagaxeen markii ay ogaadeen in Navy-yadu ay xogtooda dhan hayaan. Inta ay wada hadlayaan, ciidanka ayaa isdiyaariyay ayagoo ku sugan markabka dagaal iyo helikobtarka, waxa ayna wataan snaybaro, waxa ayna sugayaan fursad ay ku toogtaan markii ay dhammaantood usoo muuqdaan burcadda. Markaas ayaana doon yar u tagtaa si ay ugu xirto xarig doontooda iyo si ay Muuse u keenaan markabka si ay ula wada hadlaan. Waxay sidoo kale ku rakabayaan qalab dhegaysi bannaanka doonta. Markaas ayaana finaanad jaalaha loosoo tuurayaa Richard, waxaana loo sheegayaa inuu xiro karo, isla markaana uu kursigiisa hore kusii fadhiisto. Snaybarisku way isku dayayaan inay arkaan dhammaan saddexda burcadda, balse weli ma helaan aragti cad. Richardna waxa uu bilaabayaa in qoraal sagootin ah oo u qoro qoyskiisa. Naaji oo hadda noqday hoggaanka kooxda kadib markii Muuse lagu qaaday doon Ayaa arkay isaga oo qoraya waraaqada, wuuna ka qaaday. Taasina Richard ayay ka xanaajisaa, wuxuuna weerarayaa Naaje. Burcadii waxa ay ka xidhaan gacmaha iyo indhaha. Naaje waxa uu gartaa inaysan jirin waddo uu si nabada uga bixi karaan, waxa uuna isu diyaarinayaa inuu dilo Richard. Neefiyada Brain Bridge waxay arkaan dhaqdhaqaaqaas, waxa ayna u sheegayaan taliyaha kooxda. Richard isaga oo ooynaya waxa uu leeyahay: "Waan jecelahay xaaskayga, balse waan ka xumaa inaanan la joogin." Markaas Bilaal iyo Cilmi ayaa si cad usoo muuqda, waxaana si toos u toogtay sniperska. Naaje weli lama arko, sidaa daraaddeed taliyo wuxuu amrayaa in la joojiyo jiididda doonta, taasoo keentay inay ruxanto doontu. Naaje ayaana u muuqday. Daqiiqado gudahood dhammaan burcadii waa la toogtay. Muuse waa la qabtaa, waxaana laga xidhaa gacmaha, waxaana weydiinayaa sarkaal ka tirsan ciidanka haddii saaxiibadiis ay dhinteen, laakiin sarkaalku waxa uu sheegayaa runta. Richardna waa la badbaadinayaa, waxaana la siinayaa daryeel caafimaad. Isaga oo weli naxdin ku jirto, waxa uu weydiinayaa inuu og yihiin qoyskiisa in la badbaadiyey, waxaana la ogeysiinayaa in loo sheegay qoyskiisa inuu badbaaday, mar dhowna uu la hadli doono. Richardna waxa ugu dambeyntii la midoobayaa qoyskiisa, halka Muuse lagu xukumay 33 sano xabsi ah oo burcadbadeednimo. Sanad kadib Richard waxa uu ku noqonayaa shaqadii badmaaxnimo. Halkaas ayuuna muuqaalku egyahay. Waa ku mahadsanta daawashadaada.